Shir jaraa-id oo si wada jir ah ay ugu qabteen gudaha Washington wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga iyo Maraykanka ayaan bal kor maraynaa iyo waxyaabihi ay uga hadleen. Shir jaraa-id oo ay Washington si wada jir ah ugu qabteen xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa Iiraan dusha waxa ay uga tuureen in ay u taagan tahay in ay qarbudo, dhibaatayso amniga iyo weliba xasiloonida wadamada caalamka. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay khatar ku tahay amniga boqortooyada ayna carqaladaynayso ganacsiga dunida. Waxa uuna yidhi Pompeo: "Maanta waxaan dib u xaqiijinay sida ay nooga go-an tahay ka hortaga howlaha xun ee Iiraan iyo weliba halista ay ku tahay amniga gobolka iyo barwaaqada dunida ka jirta." Waxa uu intaasi ku daray xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanku in uu taageerayo barnaamijka adag ee hubka looga iibinayo Sacuudiga, kaasi oo uu ku tilmaamay mid boqortooyadu ka caawinaya in ay ku wajahdo Iiraan isagana celiso. Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Amiir Faysal ayaa waxa uu si adag u cambareeyey Iiraan, waxa uuna tibaaxay Tehraan in ay weli soo wado dhaqan xumadii oo ay taageero dhaqaale iyo weliba mid mabda-aba ay u fidiso kooxaha waxqarbuda ama dhibaateeya ee argagixisada lagu tilmaamo, sida Xuutiyiinta Yeman ka dagaalama iyo kuwo kale. Waa sida uu hadalka u dhigay Amiir Faysal. Waxa uu sheegay in Iiraan ay samaysatay in ka badan 300 oo gantaalaha balastikada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu ay ku rideen boqortooyada, taasina ay tahay khatar caalami ah oo aan indhaha laga laaban karin. Amiir Faysal waxa uu yidhi: "Horumarinta barnaamijkooda nucleerka, gantaalada balastikada iyo weliba dhaqdhaqaaqyadooda xuni waxa ay muujinaysaa khatar aada u weyn oo soo food saartay gobolka iyo adduunkaba. Ma aamusi karo arrinta noocaas iyadoo ay jirto, kamana laabanayno indhaha, waana khatar caalami ah oo dunida oo dhan haysato. Dhinaca amniga, xasiloonida dunida iyo tan Sacuudi Carabiya ayay intaba saameyn ku tahay ama dhibaato ku tahay," ayuu yidhi Amiir Faysal, wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya oo arrintaasi ka hadlayay. Hadalka mas-uuliyiintan ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey madaxda wadanka Maraykanku ay Bariga Dhexe ka wadeen isu soo dhawaansho la xiriira wadamada Khaliijka iyo sidoo kaleeto Israel. Sidoo kaleeto waxa ay Iiraan kasoo horjeesatay tallaabooyinka iyo dhaqaaqyada Bariga Dhexe iyo hadalkii madaxweynaha Maraykanka ama qorshihiisa nabadda ee Bariga Dhexe oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid xasiloonida gobolka dhexe dhibaato ku ah, xaaladana uga sii daraysa. Waa sida uu sheegay Ayatullah Cali Khamenei. Iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani hataa maruu ka hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Maxamed Jawaad Shariif ayaa isla arrintaasi isaguna aada u dhaliilay, waxa uuna sheegay dhibaato weyni inay kasoo socoto halkaasi. Waayahay, dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa iyagu muddooyinkii u dambeeyeyba isu soo dhawaansho la xiriira dhinaca diblomaasiyadda muujinaya tan iyo markii uu dhaxaltooyada boqortooyada Sacuudi Carabiya uu la wareegay ama dhaxal suganimada Maxamed bin Salmaan oo isagu boqorka ka hoos shaqeeya xilligan. Cabdi, soo dhawow. Eedeynta Iiraan loo jeedinayo oo Maraykan iyo Sacuudi oo iskaashanaya ay jeedinayaani maxay ka dhigan tahay wadamada Bariga Dhexe? Maxay uga dhigan tahay Iiraanse? Maxay dhiboy kusoo kordhin kartaa? Sacuudise maxaa faa'iida u tahay?
Horta fiiri, haddii aad moodid, haddii aad fiirisid, inkastoo aan soo koobay, haddii aad fiirisid waxaad moodaa maaragtay si dadban, si maldaahan ayay boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay rabtaa in beri ka maalin ay meel marsato waxa soo socda oo ku aadan in safaarad ay ka furato gudaha dalka Israa'iil. Hawsha halkaasun bay u socotaa.
Marka waa gogol xaar loo gogol xaaranayo.
Oh yes, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Iiraan Sacuudi muxuu yeeli karaa ama Maraykan? Muddo badan bay soo wadeen cunaqabateyno markii laga reebo, waxba kaleeto hadda kusoo kordhiyeen, iyadoo saameynteedu weliba intan ka yartaa xilligii Maxamuud Axmed Najaad iyo xilliyadii ka dambeeyey intaba. Maxaa la yeeli karaa Iiraan oo hadda hadalkooda?
Haddii aad fiirisid Iiraan.
Arrimaha dartan ka jiro Bariga Dhexe ayaa waxaa lagu tilmaamaa "It is the elephant in the room", yacni waa maroodigii qolka ku dhex jiro. Qol yar buu ku dhex jiraa, waana maroodi weyn. Marka inta badan cadaanka kelmadaas waxay u adeegsadaan, reer galbeedka waxay u adeegsadaan, waa wax adna kaa da'weyn, aadna wax ka qaban karin, soo garta ma aadna u baahan tahay inaad burburisid.
Aad iyo aad. Marka waxaa weeye waxba badan ma laha.
Aad.
Waayahay Cabdi, aad baad umahadsan tahay. Halkaas waxaan kaga gudbaynaa sheekadaasi la xiriirtay ee wadamada Maraykanka iyo Sacuudiga iyo shirka jaraa'ida ee Iiraan looga soo horjeedo ee Washington ay ku wada qabteen.